Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maantaasi xarrigale u wareejiyey xilkii doorashada dhowaan muranka lahayd ee ka dhacday dalka Somaliland. Doorashadan oo ahayd tu macmala, islamarkaasina ay waddamada ka soo horjeeda Somaliland sida Turkiga, Qatar, Soomaaliya iyo Jabuuti ay dabada ka riixayeen, halka saaxiibkii ugu weynaa ee Abay Axmedna uu madaxweynaha Somaliland saaxiibkii dhabarka ka toogtay kadib markii uu ku dhici waayey in wixii uu geliyey ee godobta lagu galay uu ku dhici waayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta la wareegay xilkaasi doorashada, iyada oo doorashadaasi muhmal ku jiray, hase yeeshee ay doorashada ka wanaagsaneed qaabka u dhacday nabadgelyada, qaabka ay isku qaabileen ee ay u qaabileen qolada laga guulaystay iyo qaabka uu maanta u wareejay madaxweyne Muuse Biixi ayaa ah qaab aan caalamka ka dhicin, islamarkaana dunida saddexaad, tan Carabta iyo waddamada kale hore u maray laftooda midna aan ka dhicin. Dadweyne aad u gadoodsan, islamarkaasina aad u taageersan xisbiga Kulmiye iyo madaxweynahooda ayaa habeenadanba waxa ay caweys kaga jireen khayryada magaalada Hargeysa, iyagoo oo maantana sida koronkorta u sii dhoweeyey madaxweynihii ay jeclaayeen, Muuse Biixi Cabdi. Taageerada mugale ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku guulaystay, hase yeeshee la farafareeyey doorashadaasi, ayaa waxa ay keentay in jacayl xaddhaafa laga sii qaado, taasoo aan ahayn macnuhu mid qabyaaladeed, laakiin uu ahaa mid waddaniyadeed, islamarkaasna dadku waddaniyadooda ay ku muujinayeen heerka ay u qabaan in ay taageersayin madaxweynihii xaq ahaa Muuse Biixi Cabdi. Tani waxa ay ku tusaysaa taageerada beel ahaan, taageerada xisbi ahaan iyo taageerada qof ahaan loo hayo madaxweynaha ee hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumadda uu soo dhisi doono lagu eegi doono balqaabka iyo jihada ay qaado, taasi oo haddii waddaniyadda ay ka galaan muhmal ay noqonayso in hab shacbiya lagaga qaado xukunka, taas oo aan waxba ku ahayn haddii hogaamiyaha ruuxiga ah ee Somaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku noqdo in uu dalka badbaadiyo, ay noqonayso isku soo bax keliya oo lagaga dareeriyo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo laba jeer u soo xusul duubayey, beel ahaanna ay ku soo cabanayeen muddo 30 sannadooda inaanay talada dalka gacanta saarin, ayaa u muuqda qaar beel ahaan u soo guuray, islamarkaasina la eegi doono xilalka ay tirsanayaan min wasiir ilaa shaqaalaha dawladda, taasi oo macno tiraysa xukuumadda cusub, islamarkaasina dadku aanay fahminba xukuumaduhu siday isku beddelaan. Marka laga eego dhallinyaro qorqoraysa ama uu dabada ka riixayo ninka ugu daynka badan Somaliland uguna taariikhda xun ee Maxamuud Xaashi Cabdi Xumba Weyne, ayaa waxa ay qorqorayeen beesha Habar Awal boosaska ay ka hayso Somaliland, si islamarkaasina baska ay wataan xisbiga Waddani midba mid lagaga dejo, taasi oo ah haddii ay sidaa u dhacdo noqonayso iska horimaadkii ugu horreeyey oo kolkaaba dhex maraa xoogagan wax kala tirsanaya. Xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta xilka loo haneeyey waxaa waajib qaran ku ah in ay sugto xuduudihii Somaliland, in wixii uu sheegaye lagu caayay Muuse Biixi ay qabtaan, inay qarannimada meel fiican iska taagaan iyo in heshiisyadii dawladuhu la galeen dalka ay si fiican u hirgeliso. Haddii jidadkaasi xukuumadda madaxweyne Ciro ay ka baydho, waxa ay noqonaysaa mid aan hal sana gaadhin, islamarkaasina kacdoon shacab lagaga qaado xilka, isagoo oo arkaya awoodda iyo cududda shacab ee uu haysto madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, ee isaga oo taageero intaa leeg haysta lagaga saaro madaxtooyada Somaliland ayna dugsanayaan magaalada Hargeysa. Macnuhu maaha jacayl lacageed, macnuhu maaha jacayl qabiil, macnuhu maaha jacayl qofeed, ee waxa weeye shakhsiyadda madaxweyne Muuse Biixi oo ku adadkayd qarannimada dalka Somaliland. Waddamada Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya iyo meelo kale ayaa durba la sheegayaa in laga soo gufaacay oo la doonayo xukuumadda in laga farafareeyo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro ayaanan looga baqaynin qarankan, isaga iyo beeshiisa toona, iyadoo oo laga filayo in ay badbaadiyaan qarannimada inta ka hadhay, islamarkaasina ay iyaguna gaadhsiiyaan meel si fiican sidan oo kale loogala wareego oo sharaf leh. Xukuumadda Somaliland waxaan uga digaynaa in ay qaaddo jid qabyaaladeed, waxaan uga digaynaa in ay qaaddo jid xisbi Waddani oo qura, islamarkaasina ay ogaato awooddooda inta ay leeg tahay, iyadoo awoodda ka dambaysa ay tahay taa maanta iyo xalay lagu muujinayo taageerada madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadda uu soo dhiso qarada ay leedahay, sharafteeda iyo karaamadeeda iyo qabyaaladda qaabka ka muuqda ayay noqonaysaa waxa lagu taageerayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddii ay noqoto laakiin ii bannee, annagana waa markayagii, waxay noqonaysaa taasi in waddanku dumo, islamarkaasina ay qabyaaladii afka dhulka u geliso.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa u taalla hawl ballaadhan, isaga oo wata xisbiyo coalition ah ama xisbiyo wadaag ah, maadaama hab jeegaan ahaaneed oo ay ku caayeen Subeer Awal ay ku soo saareen saddex xisbi oo Habar Jeclaa, xukuumaddana ay Habar Yoonis markaasi magaca dusha ka tirsanayso. Taasi waxaa u taalla sida ay dhex ugu noqon karayso beesha intaa leeg ee madaxweynaheeda taageerada noocaasi u haysay ee bilaa xisbiga ku soo dhacday, islamarkaasina xukuumadda ka shakisan oo tirsanaysa in aanay ka sinin saami u qalma oo lagaga joogo. Xukuumadda Somaliland ee cusub waxa aan ku eegaynaa baljidka ay qaaddo. Haddii ay ina naxar ka baxdana, Xamar bay toosu tegi. Haddii ay taariikh iyo magac inuu ka hadho doontana, sidaas sharaftale Muuse Biixi uga baxay ayay uga bixi iyada oo bilaa godoba. Aadan Cabdicile, Raadiyo Halgan, Hargeysa.